Maamo, waa yarkii farmashiga Aftaax. Muhiima ku ahay, miyay imaan kartaa?
Haa hooyo, waxba ma hayo, waa kuu imaan karaa, haddaa kuu imaanaa.
Arrin muhiima ku haya.
Haye.
Waryaa Anas.
Hee aabbo.
Arrintaada abtigaa u sheegay, wuxuuna igu dhahanaa wuxuu qabanayo beri baasaboorkaaga soo sameyso.
Diyaar waa aabba, halkoo ii diraane?
Meeshaa jeceshaa lagu diraya, baasaboorkaaga sida ugu dhaqsiyaa badan kusoo sameysa adiga.
Haye aabba, diyaar waaye. Yes, afartan derbi oo Soomaaliya ma laga diraayo, haddaa raaxaysanaa.
Maama, soo dhawow, anaa ku wacay. Waalidaa tahay, in wax lagaa qariyo ma fiicno. Beritu subcad daro iyo waxaadan ahayn intaa noqon lahayd. Waxaa wanaagsan in runta laguu sheego, runtuna waa lama huraan. Ayaan dhaweed gabadhaada waa baarnay, baaritaanka kadib waxaa soo baxay uur, ayadaa dhahday qari. Waalidkayga arrintan ka qari, waana isku buuqsannahay. Waxaa wanaagsan inaan runta kuu sheego, gabadhaadana uuray leedahay. Intaa adigoo iska fadhiya dhibaato kale kusoo gaari lahayd. Marka waxaa wanaagsan inaad ka hortagto.
Uur ah hooyo, macquul maahan, gabadheeda gabar waa gurigeena ii joogta, ama baaritaankaaga wax ka qaldan yahay.
Marka ii imaanaysay waa markii labaad, horaa u baaray, baaritaankaygana wax kama qaldano.
Miiga hubtaa? Ani habaarkan intuu iiga yimaada gabaraaba guriga ii joogtay. Oo ku baryaa qof kale arrintan ha u sheegin hooyo.
Baaritaanka waa sax, warqad aan hore ugu baaray aa jirto. Gurigii meelahaas waa ka hele, ka raadi. Arrinkaasna soo xaqiiji.
Ma aqaan meeshuu habaarka iiga yimid. Dhakhtarkaani muu been ii sheegaya mise waxaan run waaye? Habaarnihii habaarkan intuu iiga socdaa, shalan xilkasay ahayd, maantana tan. Waxaas macquul maahan. Naya Aniso.
Hee hooy.
Kaalay.
Hee hooy.
Hooyadaada ma aqaan, hooyadaa weyna kuma dhihi kare. Maxay tahay waxa meeshaan ku qoran? Maxay tahay uurkaan la sheegayaa uurkaan ku yeelay?
Uur ah? Uurkiyaa ii yeelay hooy, gabar wax barto guri kuu joogtaaba ahaaye. Yaa kuu sheegay beentaas?
Ani been ha iigu indha adeegin, runtii sheeg, magacaaga ma ahan miyaa meeshaan wax ku qoran? Ani maa ku qoran mise anaa dhahay Anise uuree leedahay?
Uur ah.
Anis, gabadheeda gabdhaha ugu degana ugu kalsooni badan haa aheeday, ma sidaana keentay?
Hooy, mid meeshaan anaa u tugu waxaas beenta sheegay, waata inaa Cabdifataax u tugu wax runta sheegay. An nin maba ii qabeen, intee uurka keena?
Anis, indhahaagaa u jeedaa inaad been ii sheegayso, hal xab runa ii sheegoonine. Hadda amay kugu wanaagsan tahay inaad runta ii sheegto. Ani kolley waa ku ogaanahay. Dhakhtaraa garanaysidaa ii geynaysaa soo maha, midaadan aqoon u lahayna isku raaceynaa. Weligey waxaa maqla maaha, nolosheeda maanta maalin iiga xun ma jirto. Adiga Anisaaba haddayba tan kaa suurtooda, Anis waa kaa niyi jabaani.
Anise uur mee leedahay? Anaa isla yaabanaa oo isdhahay uurkan intee geenaysaa, inteen isgeenaysaa, intee ka keentay? Alla aniyaaye, laba gabdhood oo walaala haddana uur isla wada leh. Al ilaahayow, ani hooyahay ogeysiinin.
Hooy, meeshaa rabto ku qanacsantahay igii haddaa Cabdifataax aamin weyse.
Haye waaye, markaa dhakhtar weyn kuu geeyo runta iisoo sheegay, kaas lee ku qanci karaa. Ani hadalkaaga hal xaba kamaba rumaysanbo.
Hal anaa gacan galay, warqadaa maxaa iskaga tuuri waaya? Mida kale naag isku kalsoon camal aa dhaha hooy, dhakhtarkaa kasiisaa kuu raaca. Haddii ay ogaato maxay igu sameynay? Joogis ma taale, intee aadaa? Maamada haddii saan igu ogaato way iqaleeyay.
Anise, Aniso, intee u socotaane?
Aamus, aamus, waa soo laabanaye.
Kaale, intee u socotaa? Wax ii sheeg.
Meel muu socdaada, maxaa la naqsantaa, waa soo laabanaye.
Wax walba adii hooyo ku wada hadlaysay waa maqlaayay, intee ka keenta uurka?
Weliba ambaasuk hooyo inay aragto marobi, hadhow makaa imaadaa kaaga sheekeynayo.
Hay waayahay, soo dhaqsayaa, soo wac hooyana ha welwelinine. Hadda unbaa gacan kale Anise haddii la ogaada anna waa lii ogaanaa, sugkay xumaayaa waci.
Aab, waxaa rabay intaan isku filnaansho ka gaarayo inaan gabar reerka soo wato guriga keeno. Haa Malyuun.
Adimii soo wacaysa miyaa ballantaada sidaa miyaa? Ulajeedkaaga muxuu yahay? Hooyo intaa maalin dhaweed ballamise maxaa ugu gambisay?
Wax yar aabbaa la jooga, anaa ku soo wacayo.
Shaqo kugu filan markaan waa heshay, gurguro iyo waxaas maxaa ku gelinaya? Intaa isku filnaansho ka gaaraysa oo meel aa ka degaysid ma iska sugatid aabo?
Aabba haa, taas way fiicnaan lahayd. Laakiin qowla qaado. Gabadha hooyadeeda waxaan ku yidhi gabadha waa soo doonanaa.
Waana ku qasbanahay inaad doonto sababtoo ah nin qowl ka dhacaa ahay.
Way fiican tahay hal meelna wax isku darsano, waayo waxaadan ogeyn aa ogahay aniga aabbo. Marka waxaa fiican anagoo diyaarsan reerkiina hal mar u tagno, ma iska sugatid.
Aabba degdeg igu jir wax kale maan haddaa wax walba kuu sheego gabadha hore u khudba siraystay haddana uura ii leedahay.
Uur ah nin weynaaba tahay, maxaa sheegaysaa aabbo?
Aabba qaladkaas uu iga dhaca horaa waxaa loo dhahay nin dhalinyara intuu geed ka booduu tala ka boodaa.
Waryaa magaalada waxa ka jira ma og tahay? Uurkaas inaa leedahay ma caddeyn kartaa? Teeda kaleeto adiga waa ku ogaa masaakiin hataa wax walba waa iska qaadanee.
Aabba ma qof aan wuxuusan lahayn dusha saaranayo. Anaa iskale aabba waxa.
Howshaas soo leer waaye, ma aha arrintaas mid aa kaa filayo aabbo. Teeda kaleeto gabadhaas gurigeeda ha joogto oo ha ku dhasho. Markaan xaqiijin ilmahaas inaa dhalna aa guri kuu dhisa aabbo.
Aabba hadalkaas hadal qof weyn uu ku hadla maahane. Anaa iskale oo kuu xaqiijinayo. Ee aabbow go'aankaas wax ka beddel.
Ani ma ay leedahay hadal qof inuu ku hadla ma ahan. Waraa'igaa kac, waxaas damban yaana kaa maqlin.
Arrintaa xalinaya xaafadda saaxiibta inaad sii aado waay.
Oo tii anisada ahayd meel walba waa ka fiiriyay, hadday joogto intee aaday? Naayaa Malyuun. Malyuun.
Hooyo.
Anisadii aawa hadda joogto waa u balansaneen inaa israacnee.
Hooyo ma aqaan ayadoo sii ordaysaa ark intee u socotaa markaa dhaana waa soo laabanaya igu dhahday.
Haa, iska daa ujeedkeeda haddeeba warkeeda caddaysatay waxaa arkaa saxee. Hooy, intee aadi kartaa isleedaa adi?
Hooyo ma ogi meelee aadey, maxaa aragtoo saxe?
Iska daa waxaa arkaye. Walle yaab anaa arkay.
Aabba saa ogaa uu ila hadlay. Malyuunna ballanaa ka qaaday. Talow maxaa sameeyaa? Halow shaqaa ku jira shaqada markaa kasoo baxo anaa kusoo wacaya.
Maxaa kugu dhaco la fikireyne?
Ana soo walaal gabaraa guur kula ballama aabbana waa u sheegay inuu i garab istaagana uu diiday.
Nin ragaa taasee guur lagugu diidaane.
Niyo midda koowaad lacagta waaye, midda labaadna aabba wuxuu igu dhahaa waa degdegowsaa.
Walaal kabaran bixitaanka ani haddaa gadaal u dhigto, tan kale abti aa la hadasho oo wax walbaa jecesha aa kala hadasho, sidoo aragtaani?
May walaal adaa muddo badan xaaladaas ku jiray. Aduu hadda Ilaahay kaaga soo qaaday adila iska bax.
Walaal adduunkaana walaal lagu yahay, haddaan anigu garab istaagin maxaa walaalkaa ku ahayne?
Waa mahadsantahay walaal haddaa wacaa abti.
Waa ku kalsoon abti in wax kuu qabanaa, adiga waxa ka xishoon.
Waa fikrad fiican walaal abti inaa garab weydiisto waaye.
Haye walaal, dumaasho qurux badan noo keena sidii ilmo qurux badan noogu dhasho.
Halow abti.
Haa abti, see tahay?
Waa fiicana abti, see tahay?
Maasha Allah.
Abti waxaa u baahdaa inaa guursado. Gabar waxaa jirta aa guur ku wada ballanay. Marka guurna markuu imaado waa ogtaa garab muhiim waaye. Marka abti inaa i garab qabatida u baahnaa.
Wixii qarasha waxba maaha, adi aabbe soo tashta isoo waca.
Abti aabba maxaa la tashtaa? Aabbuhu wuxuu leeyahay xilligan waa degdegaysaa guur xilligan ha ku fududaan.
Abti ani agteyda wax walba diyaaray ka tahay, maaragtay aabbe inaan garab dhaafaa diidaa, haddana shaqaan ku jira waa mashquulsanahay, hadhow aabba isoo waco.
Abti wuuba igu dambeeyay. Niyow ani dadkan maxay ii fahmi la'yihiin? Inkaarta intay iiga timid. Nasiib xumadan iyo inkaartan intay iiga timid. Gabar dhibaataysanaa rabaa inaa caawiyo oo ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Maxay ii fahmi la'yihiin?
Maya, ma nasiib darnid, wax walba bilowgood way adag yihiin ee adiga ha ka niyad jabin rajadaada.
Anasoo intaan kadib maxaa awoodaa walaal?
Adiga wax ma awoodid, laakiin aniga markayga waaye, anigaa garab ku siinayo.
Sidee oo maxaa haysaa adi?
Halo abti.
Haa abti Anas.
Abti leen saxa haystaa 10,000 lagugu soo dhameeyey ee ii soo dir.
Aabbaha arrintaa muu sheegtay?
Aabbe wuxuu dhahay arrimaha abtigaa kala hadal.
Ma xumo, asiga inaa u sheegno waa muhiim ee u sheeg asigaa lacagta usoo diraa.
Walaalkaygii isku dayga waa ku guul daraystay.
Laga yaabaa walaal inaan calaf isku lahayn.
Guriga sida adag lagu dhiso hore ma ka dumo ee adiga sabarka badi.
Dhib ma lahan waa arkaynaa walaal see noqoto. Halow Milyuun.
Haddama ay soo xasuusato ay soo wactay.
Inaa is aragnaa u baahanahay.
Xagee isku arkeena?
Meeshii maalinkii igu imow.
Haye.